America, shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka xadidiisa ayaan idinku salaamnay. Promoter wax maqan ma laha, fanaan wax maqan ma laha. Waxaan kula dhegey fanaaniinta North America, wax maqan ma laha. Tiimkaasdow wax maqan ma laha. Waa showgii showyada ugu weynaa, waa showgii North America ugu weynaa taariikhda North America lama adduunka. Fanaaniinta ugu waaweynaa dhan wey. Waa gormay? Waa habeenkii jacaylka, February 11-ka iyo soo dhaweyntii boqorka codka, walaalka iga yar Bashiir Jaawi. Waxaan ku wareejinaa promoterka sanadka, maya dhiigga maadooca geeska.
Bismillah, waa ujeedtiin hadde haddii marba la dhahaba fanaaniinta Maraykanka iska dhaafay, Soomaaliya ugu shidnaa meesha joogto. Qofkii ka maqnaada siciis dibad ah.
Yes, taariikh waa taariikh. Weliba heese cusub baan wadnaa ayaan meesha kusoo bandhigayna, insha Allah. Ah, maxaa leedihi?
February 11th, Bloomington.
Thanks to the cameraman.
Saa imaade kolay wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani. Haddana asi irid muuse iisoo gargaraacin. Gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awoodeeda ahayd, karaankii ahayd baan isdifaacay. Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, buildingka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waa horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas. Inta burusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa. Inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood. Qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto. Hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Wargelinaynaa.
Sax.
Bashiir show ku leeyahay Minnesota.
Insha Allah.
Waxaa la wixii microphone city oo dhan way joogaan.
Aad iyo aad.
Kulley flyerkan waad ka aragtaan, halka weli soo gelinayaa. Dee hala soo dhaweeya Bashiir, insha Allah.
Taariikh 11.
Taariikh 11, tigidhada iyo goobaha ka dhacayaan, adresskana halkan aad iga helaysaan.
Insha Allah.
Saaxiib, soo dhawow, ku jirna anaguna.
Aad iyo aad baan u
Habeenkaas.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Saad ogtihiinba, waxaa noo jooga fanaan sare, walaalkay, saaxiibkay Bashiir Jaawi. Waxaan leeyahay Bashiir, soo dhawow. Waa showga keliya aan kala maqnayn. Goobta waa Sheraton, the Sheraton oo Valentine's Day aa heshay. Waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Fanaaniintu wax inta ku dhegan oo dhan aad joogta, fanaaniintii ugu wada caansanayd, intii aad jecleedeen oo dhan aad joogta. Marka waxaan leeyahay laga soo wada qayb galo. Tigidhada kule halkaan aan soo geliyay, lambarada aad ka heli doontaan insha Allah. Xaggaa noo ballana. Bashiir, mar kale welcome to America, my brother.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Subax wanaagsan saaxiibada meel kastoo igala socotaan, gaar ahaan reer Maraykan. Maanta waxaa idinku bishaaraynayaa showgii showyada, walaalkii Bashiir Jaawi, oo waxaa weeye idinku talagalay show aad u qiimo badan oo ay la qabanayaan fanaaniinta carriga Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed oo dhan. Ha ka maqnaan, hana moogaan, halkaasi waa showgii showyada.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaa khayra kusi wax degdeg aad ku farxda. Ilaahay ha kusiyo kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wara degdeg oo hadda soo dhacay baan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa fanaanka caanka Ilka Case. 22 fanaan oo Soomaaliyeed oo qabanaya show aan hore uga dhicin dadweynaha Maraykanka. Waxaa lasoo qabtay Tigidhada lagu gelayo oo gaadhaya 2800 qof ayaa gacanta lagu haya. Waxaa hogaaminaya Ilka Case iyo Shawaawe, Hodan Cabdiraxmaan, Dalmaryare, Nimcaan Hilaac, yaa kale, fanaaniin fara badan oo dhowr iyo 20 fanaana. Maalinta jacaylka adduunka ee bishan ku jirno halkaa waxaa lagu qaban doonaa weliba hool weyn ee Sheraton loogu magac daray. Waxa meeshaa ka dhici doona maalinkaa buquuro, waxa adara meeshaa ku shabi doona iyo uunsiyo. Waxa meeshaa maalinkaa ka dhici doonta ciyaar waali ah. Ilka Case oo sheegay isaga iyo tiimkiisaba inay dhammaystiran yihiin ayaa halkaa waxa weeyaan kusoo bandhigay waxa weeyaan wacdaro la yaab leh, oo sheegay inay maalinkaas kasoo qayb galaan, iyadoo la sheegay weliba inuu noqon doono taariikhda showgii ugu horreeyey ee sidan oo kale ay fanaaniin ugu kulmaan. Horena umaynaan arag intanoo fanaaniinah oo kulmay. Hodan Cabdiraxmaan oo Hargeysa kasoo noqotay oo ilmo yar haysata ayaa iyaduna kow ka ah dadka hogaaminaya ee weliba ugu cadcad. Dalmaryare, waxa weeye Ilka Case Qays, waxa weeye fanaaniin badan oo halka lagu soo koobi karin oo caana, Nimcaan Hilaac. Meeshaa waa laysku arki doonaa. Wixii heesi jiray oo dhani maanta Maraykan bay isugu shubay. Adduunyadan ku nool lahay, dadka Soomaaliyeed ee ku nool goob ama magaalo ama waddan haddaad aragto, waxa weeyaan ugu fanka jecel waxa weeya Maraykan. Hadda adduunkanan ku nool lahay dadka ugu fanka jecel ee aan odhan karno waxa weeyaan bil walba waxay qabsadaan show oo fanaaniin baa ka heesta oo way soo urursadaan. Lagama markaynu ka reebno dhulka Soomaalida, waxa weeyaan maanta Maraykan far baa ku godan oo fanaaniintii oo dhan ba isugu shubay. Sharma Boy baa ka qaybgelaya meeshan, ciidamay kala hadhin. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan tani waa dhacdo xanuun badan. Waa sheekada Raxmo, Ilaahay godka ha u Nuure, oo gabadh Soomaaliyeed oo ninkeeda ku reebtay uurku taallo iyo murugo. Gabadhan ayaa muuqaal laga soo duubay xanuun badan oo waxa weeyaan ku baahay baraha bulshada. Waxa uu sheegay inay ahayd gabadhiisii oo ay nolosha qaybsadeen oo ay wadaageen muddo dhowr sano ah oo ay wada socdeen. Ilaahay baa ka jeclaaday. Wuxuu ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan. Raxmo yar oo ahayd gabadh yaroo dhalinyaro ah oo markaas uun curatay oo lahayd gabadh waxa weeye dhowr sano jira, 5 sano meelaha jirtay. Wuxuu tegay xabaashii wiilkani. Inanta yar oo muuqaal laga duubay waxay ku leedahay, "Hooyadayey, soo baxa." Isaguna gacantu saa u saaray oo wuxuu yidhi, "Maanta waan ku cafiyey oo adduunka ayaad waxa weye igu cidlaysay, keligay baa ka hadhay, keligay ayaa maanta adduunka ku nool iyo inantaadii yaray, adiguna waad naga tagtay." Waa la sii socdaa oo maalin walba waxaa dhacda inay dad sidan oo kale waxa weeyaan u kala hallaabaan oo midna uu geeriyoodo, midna waxa weeyaan uu adduunka ku noolaado. Ilaahay ha u godka ha u nuuro ayaan leenahay walaashin. Aan kaa dabageeyo war la yaab leh ayaan kuu hayaa. Wararka yaabka leh farqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, Ilaahay sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato walaalkeen Ayuub Kaarlo oo noqday geesi geesi dhalay, haliyey qaran, haliyey qaran buu noqday ninkaasi. Walaasheen Fahiime oo xalay dadka Soomaaliyeed isgarab taageen, muuqaalo toos ay ku jireen, mid waxaa daawanayay 12,000, midna waxaa daawanayay waxa weeye 9,000 iyo dheeraad. Ayuub Kaarlo oo ah waxa weeye dadka ka caanka ah baraha bulshada ayaa waxa weeyaan inantaas xalay dadka Soomaaliyeed muuqaalada tooska ah ee uu la ciyaarayay waxaa loo diray lacaga lagu qiyaasay ilaa 5,000, haddaanay kaba badnaynba ma 10,000 ayay madaxa la geli karaa. Weliba wuxuu sheegay inuu caawimaad kalena u fidinayo oo iyada si toosa loola xidhiirayo oo lacago badan la gaadhsiin doono. Walaasheen waxay sheegtay siday wax u dhaceen. Waxay tidhi, ninkii horey kufsaday iyo ninkani saaxiib bay ahaayeen, gabadh ayaana ishirqooshay ayaan la yidhaahdo oo weliba aan shaar ahayn. Intay albaabka igu soo qaraacday ayuu isaguna soo galay, waa layga baxay. Dabeetana waxa weeyaan sariirtu igu tuuray intuu diraciiga kala dilaaciyey. Kufsuu islahaa, balse waan qayliyey. Dadka shaarka aan deganaa xaafadda guriga aan deganahay ayaa qayradaydii Iyo sawaxankayga maqloo soo yaacay, dabeetana sheekadiibu xagga kale u rogay. Ninku waa ninkaad halkaa ku soo arkayso ee saaran sawirka. Wuxuu u bedelo, waxay tidhi hablahan bay islaayeeno aan kala qabqabanayay, waana lagu hoobtay, waana la wada qabtay, inanta waa la dulmiyey, waxa nabaro fara badan baa ku yaala, balse dadku maanta walaasha garab ayay siiyaan. Ogow, dadka Soomaaliyeed maalinkay ka xumaato qof ee ay nolosha ku ciirto ee dulmi loo geysto, waa loo kacaa dulmigana. Qof kasta sawirkeeda ayuu soo saartay baraheeda bulshada.